Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, kusoo dhawaada fiideo aan kaga hadlayo faa'iidooyinka laga helo biyaha qumbaha. Fiidiyogan waxaan kaga hadli doonaa lix faa'iido oo laga helo biyaha qumbaha. Sannadihii lasoo dhaafay, biyaha qumbaha waxay noqdeen cabitaan aad u casri ah. Biyaha qumbaha waa kuwo dhadhan aad u macaan leh, markaad cabtidna aad dareemayso xasilooni iyo farxad. Waxaa ka buuxo nafaqooyin muhiim ah oo ay ku jiraan macdano kuwaasoo laga helin cabitaanada kale. Lix faa'iido oo laga helo biyaha qumbaha, kuwaasoo waxtar u leh caafimaadka aadanaha, waxaana ka mid ah faa'iidooyinka. 1. Waxay nidaamiyaan cadaadiska dhiigga. Sidaan ka soo xigtay cilmi baaris, biyaha qumbaha waxay gacan ka geystaan hagaajinta wareegga dhiigga, waxayna hoos u dhigaan heerarka dhiig karka, taasoo yareynayso halista wadne qabadka iyo arrimaha kale ee wadnaha iyo xididada. Waxayna sidoo kale ka qayb qaataan xakameynta heerarka sonkorta dhiigga. 2. Waxay kaa caawinayaan miisaanka jirkaada oo isdhima ama hoos u dhaco. Heerka dufantiisa oo aad u hooseysa darteed, wax badan baad ka cabi kartaa biyaha qumbaha. Waxayna yareeyaan rabitaanka badan ee cuntada. Waxaadna iska ahaanaysaa qof dheragsan, taasoo kuu horseedi karta in culayskaada jirka uu isdhimo. 3. Waxay xoojiyaan difaaca jirka, waxaana ka buuxo nafaqooyin iyo fitamiino sida riboflavin, niacin, thiamine, pyridoxine iyo folates. Biyaha qumbaha waxay leeyihiin astaamo ka hortaga fayraska iyo bakteeriyada, taasoo kaa caawin karta kordhinta habka difaaca jirka iyo la dagaalanka infekshanada fayraska sida hargabka. 4. Waxay waxtar u leeyihiin haweenka uurka leh. Haweenka uurka leh, cabidda biyaha qumbaha waxay ka caawiyaan la dagaalanka calool fadhiga, laabjeexa, iyo dheefshiidka oo gaabiya shaqadiisa. 5. Waxay sare u qaadaan shaqada habdhiska kaadi-mareenka. Cabidda biyaha qumbaha waxay hagaajiyaan shaqada kelyaha. Macdanta potassium-ka iyo magnesium-ka ku jira biyaha qumbaha awgeed, waxay waxtar u leeyihiin qofka qaba xanuun kasta oo ku dhaca kelyaha. Waxay aad u taageeraan nadiifinta habdhiska kaadida iyo marinada kaadi haysta. Biyaha qumbaha waxayna sidoo kale kordhiyaan qadarta socodka kaadida. 6. Waxay daryeelaan maqaarka jirka. Haddii aad tahay qof ka cawanayo findoob ama aad rabto inaad u muuqato sida qof da'yar, ku dhaqo biyaha qumbaha wajiga xilliga habeenkii, kuna daa ilaa aroortii. Sidoo kale, haddii aad dareemaysid in maqaarka jirkaada uu qalalan yahay, biyaha qumbaha waxay maqaarka ka dhigaan mid aad u nadiifsan oo jilicsan.